Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye ayaa waraysi uu siiyey Raadiyo Barkulan ku caddeeyey in uu iska casilay xilkii agaasimaha guud ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Waraysigan oo dheer ayaa waxa uu ambasadoorku kaga waramay dhinacyo badan. Waraysigii oo dhegaysi ahina waa kan ee ku soo dhowaada.
Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye oo ah oo dhowaan loo magacaabay, uu u magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo DG-ga ama agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo xidhiidhka hay-adaha, ayaa waxaan ku booqanay gurigiisa, isagoo wararka suuqa ku jira ay sheegayaan inuu ka cudur daartay inuu halkaasi shaqadaasi qabto. Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye oon arrintaa wax ka weydiinay isagoo aan ku booqanay gurigiisa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay towfiiq wanaagsan hayna siiyo, ummaddeena reer Soomaaliyana nabad iyo barwaaqo inuu Ilaahay ku nooliyo. Horta marka u horeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo ah ninaan aada u qadariyo. Magacowgaa uu ii magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka. Hase yeeshee markaan arrintaa dib u eegay, aada u fiiriyey, een ku eegay dariiqii dheeraayan soo maray arrimaha shaqada dowladnimo, aan dhegaystana saaxiibo badan oon ku leehay adduunyada, dalka gudihiisa iyo dibaddaba iyo qaraabadaydaba, waxaan arkay inaanay maanta arrintaas arrin laayiqi ah aanay ahayn oon ka joogo. Madaxweynahana u mahadnaqo magacowgaa uu iisoo magacaabay.
Maxaad ku sababeynaysaa, ambasador, arrinka oo dib aada uga joogsatay xilka loogu magacaabay?
Horta wax waliba dee wux maqaam buu leeyahay, wax kasta maqaamkiisuu leeyahay. Anuu shaqada qorshaynta qaranka waxaan bilaabay 71-kii, anigoo dalka Maraykan soo noqdo shahaadad sare sita ayaan galay shaqada dowladda. Waxaan ka shaqeeyey ilaa 80-kiiban wasaaradda qorshaynta ka shaqeeyey. Mas-uuliyado kala duwan department kasta oo ka tirsanaa waan qabtay, waan tego, waan joogay. 80-kii aniga oon codsan baa wasaaraddii arrimaha dibadda la ii bedelay oo laiga dhigay agaasimaha guud ee iskaashiga dhaqaalaha. Waayo waxaa la odhan jiray agaasimaha guud baa la odhan jiray. Axmed Maxamuud Qaybe oo maamulka u sarreeyeyna permanent secretary baa lagu magacaabi jiray. 80-kii baan tegey. Haddana 84-kii iyo dowladdii Soomaaliya ii magacowday inaan ambasador Soomaaliya u noqdo dalka Canada. Waxaan joogay dalka Canada 4 sannadood oo ka bilaabantay 84-kii ilaa 88-kii. 88-kii haddana waa laiga bedelay, anoo ambasador baa laiga dhigay dalka Nigeria. Nigeriana waxaan joogay ilaa 91-kii baan joogay oon ambasadorka ah. Markii ay dowladdii Soomaaliya burburtay, Canadaan dib ugu noqday anigoo carruurtaydii wata. Waan ka tegey 1988, 1998 correction. Waxaan shaqo ka helay United Nationska oo program la odhan jiray Ciraaq B program ayaan shaqo ka helay. 4 sannadood baan joogay Ciraaq, dalka muxuu ahaa, gobolka Kurdiga, magaalada la yidhaha Dahuuk, gobolka la yidhaha Dahuuk iyo Arbil. Kolkii uu dagaalkii Ciraaq lasoo weeraray, Ciraaq lasoo weeraray, ayaa da wixii UN-ka u shaqeynaya lasoo qaxiyey. Maraykan baan ku noqdan, waxoogaa joogay iyo Canada. Hargeysaan imid 2003-dii. Waxaan haddana shaqa gudaha ah, UN-ka ah, UNDP ka helay governance iyo la taliyay inaan wasaaradda planninga iyo wasaaradda dhaqaalahaba u noqdo. Inta badan wasaaradda planningan fadhiya oon xafiis ku lahaa. Haddana muddo ka bacdi UN-ku xafiis waxay iga siiyeen xaruntooda oo waxaan ahaa xidhiidhiyaha laamaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya dowladda Somaliland. Halkaasaan joogay ilaa 2007-dii. 2007-dii de waxaa haddana la ii magacaabay inaan Etoobiya wakiil ka noqdo. Waxaan joogay ilaa Kolkii doorashadii ay isbeddelku yimid, uu xisbigii Kulmiye helay oo bedel ballaadhan la sameeyey, waxaan ahaa ninkii u horreeyey lasoo bedelo ee dalka kusoo noqda. Intaa intii ka dambaysana halkan aan joogay, Booramaanaan u badnaa. Waxaanan qaban jiray mar jaamicaddaan tegi jiray, wax ka lecture garayn jiray. Waxaanan ku imika waday oon doonaya inaan qoro buug ku saabsan noloshii aan soo maray iyo sidaan anuu u arko siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka labadaba. Oo kolba kolkaan gelin qoro de waxaan lahaa haddana aad ku noqotid Canada oo halkaasoo facilities badan jiraan. Siduu noqon doono ma ogi. Iminka markaa waxaan caddaynayaa markaa waan idiin sheegayaa inaan aniga u mahadnaqaya madaxweynaha, aniga jagadaas ii cuntamay oonan qaadanin. Leeyahay maanta ma yihiin ninkii agaasimo guud inta loo magacaabo maamulku dhex jiri lahaa, kolba xafiis shir ka geli lahaa. Anu xafiis darajo policy making oo aan marraba ka hooseyn wasiir ayaan filay. Oo haddaan ambassador ka imid agaasimo guud oo planning ah waa tegis ma lahayn. Haddayse dhacday iminka waxaan isleeyahay haddana qaranka u shaqee. Haddii xil ii qalmo la ii magacaabana ahlan wasahlan, haddii kalena shakhsiyadayda ayaan ku dadaalayaa. Iskuullada dalka ama jaamacadda waxbaan ka dhigayaa, waxbaan qorayaa, hay'adna abuur baan isleeyahay lagu barto dimuqraasiyadda iyo governance-ka oo balaan u bandhigi doono dee laamaha United Nations iyo ciddii kale ay danayso. Marka darajadani anugu waxaan lahay iima qalanto.
Ambassador, waxaan ku weydiinaynaa, marka wax la magacaabayo ama xukuumadda wax magacaabayso, kolley waxaa laga galaa campaign iyo olole. Magacaabistan markaa lagu magacaabay agaasimaha guud ka soko, ma jiraa olole aad u gashay in aad xil u doonato dowladda oo aad u magaranaysa aad raadsatay, kabacdina uu kan kuu soo baxay?
Horta dee sidaan idiin sheegay, madaxweynaha 70skii kolkaan Maraykan ka soo noqday isna wuxuu ahaa ninka planning-ka u sarreeya oo wasiirka ah, secretaries baa la odhan jiray markaas. Marka aqoontaa inkastoo waqti badani ka soo wareegtay waan isku lahay. Mar baan u tegey, markaahaan u tegayna salaan iyo hadallaan isdhaafsan bayda halkaa igu magacow iyo meelkii anumaan odhan. Isaguna wuxuu yidhi, "Wallahi nin wanaagsan baa tahay, bal meelahan iska joog joog." Habeenkii dhaweydee Sabtidii mar 11-kii saac madaxweynuhu la soo hadlay iyo ninna xidhiidhinay. Wuxuu yidhi, "Halkaas ku geynaya." Qalad baan sameeyey haddaba. Markaa anoo hurdo ka kacay waan fiirin doonaa inaan idhaabahayda waayahay un baan kulan dib u seexday. Aroortii markaan toosay ee dib u xisaabtamay waxaan arkay inaan decision deg deg oo qalada sameeyey. Marka maantana waxaan doonaya in arrintaan apology ka bixiyo. Anay arrintaas meeshaydii ahayn, aan wax badan dalka aanu qaban karo anigoon director general noqon. Sidaa daraaddeedna aan ka cudur daaranayo maanta.
Ambassador, waxaan kaloon ku weydiinaynaa, dhowaan waxaa la furay ururadii siyaasadda. In ururadii siyaasadda la furan karo ayaa guddigii talabixinta ee madaxweynuhu xil saaray way soo jeediyeen. Haddii markaa madaxweynuhu aqbalo, madaxweynuhu hadduu taasi aqbalo oo la ogolaado in ururada la furto, dad badan baa waxay hadal hayeen muddaba in rag adigu aad ka mid tahay oo siyaasiyiin waaweyn ay damacsan yihiin inay ururo siyaasadeed furaan. Adiguna imika waxaad sheegtay inaad maxad lagu barto dimuqraadiyadda iyo wax furan doonto. Taasi iyada ma kugu jirtay qorshaha iyo damacaaga?
Aad iyo aad. Intii maamul dowladeed lasoo qabanaya aan soo qabtay. Siyaasadda indhahan ku haya. Kolkii imika guddidii halkan bay noogu yimaadeen, muxuu ahaa, Borama. Anuu habeenkii waan caddeeyey, waxaan idhi, war dimuqraasiyad wax kolba la xidhxidho koloo la furo ma aha. Waxa weeye dadkaa xadida, dadka xisbiga noolaanaya iyo ka laynka ka baxaya. Dimuqraasiyaddu waa caynkaasay ku saabsan tahay. Haddii imika ururoodaa la aqbalo, way jiraan raggan mar already wada hadalay inaanu isku tagno onu wax samayno. Shakina kuma jiro inaan ka qayb geli ururadaasi haddii imika la sii daayo oo la fasaxo.
Ambassador, haddaan su-aal Mawduucan ka baxsan ku weydiiyo oo ah shaqadii inta dambe aad kusoo jiri jirtay ee diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda ahayd. Baryahan waxaa jira in Somaliland ay ka qayb gasho shirarka Soomaaliya, iyadoo sheeganaysa inay marka horeba ka go'day Soomaaliya oo ay dowlad gaar isku taagtay ay tahay. Seed u aragtaa waqtigii adiguna aad wakiilka Etoobiya ahayd ee maamulkii hore ee xukuumaddii tan ka horreysay eed ka tirsanay, shirarka noocaasa kama ay qayb geli jirin, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha ee Gaboose uu sheegay inay dowladdii horeba ay ka qayb geli jirtay, si qarsoodi ay uga qayb geli jirtay, iyaguna ay sidan uga qayb galaan? Markaa seed u aragtaa siyaasadda ay ka qayb gelayaan imiga Soomaaliya loo qabanayo iyo diblomaasiyadda waddada ay qaadayaan ee diblomaasiyadeed, siyaasadda arrimaha dibadda ee ay qaaday Somaliland, seed u aragtaa?
Wallaahi horta tacliiq ka bixin maayo shirarkan ay ka qayb galeen, waayo haddii aan miidiyaha eego waxaa ku qoran marna may odhan waan ka qayb galnay. Marka dee face value muslimowna run sheeg bale muslimowna uga qaado sidaa uu wasiirka arrimaha dibaddu sheegaan anu markaa raacaya. Laakiin haddaan raaco waxay taasan xog ogaal waxay dowladdii hore qabatay ee ku saabsanaa arrimaha dibadda. Dhowr goor baan maqlay dowladdii hore wax ma qaban. Waxaan ku leeyahay dowladdii hore wixii ay qabatay uun in wax lagu dhisabeedoo lagu socdo tii hore oo wax memory store la yidhaha baa jira. Waxaan ku leeyahay dowladdii hore dee waxaan markhaatima doontaa inay halka inay African Unionku ee high powered mission usoo direen 2005kii oo uu wato ninkii deputy chairmanka ah Patrick Mwanza oo nin ree Rwanda ahaa. Reportkaasi waxay qoreen inay Somaliland tahay dal noolaan kara, madax bannaan, dowladnimo qaadi kara, sidaa daraaddeedna uu African Unionku inuu tixgeliyahay tahay. Waa la circulate gareeyey reportkaasi. Report wuxuu aad iyo aad positive u ah, aad iyo aad u taageeray Somaliland. Arrintu halkaa markay gaadhay meel aada u sarraysa bayd xaqiiqadii. Ma ogi iminka African Unionku inay mar labaad soo diri doonaan. Mar baanu ka codsanay chairmanka cusub, berigaana jawaab positive namuusin. Waxaa kaloo jirtay, bal recordkan ka dhigno straight, inay halkan wasiiro awood leh oo ictiraafka ictiraafiyada dowladnimo awood ku leh oy ka mid tahay Jendayi Frazer, xogeyihii Assistant Secretary for African Affairs ee Maraykanku, inay halka timid oy kaga dhawaaqday Hargeysa inuu socdaalkeegaasi uu yahay return ay samaynayso oo yacno jawaab celin safarkii u Daahir Rayaale ku tegay Maraykan. Kumay dhawaaqin inay Somaliland ictiraafayso. Waxay sheegtay in ay yidhaahdaan dowladaha Yurub iyo Americaba oo ah horta Africa naga horeyso. Waxaa kaloo iyaguna si isdaba jooga u yimid halkan wasiiradii Ingiriiska u qaabilsanaa Africa, Lord Tennyson iyo lordkii kale kasii horey, oy baarlamaanka speech ka bixiyeen, ay ka hadleen baarlamankeena. Marka taasi haddaynay ahayn diblomaasiyad gaadhsiisay Somaliland caalamka, aanu ma garanayo markaa ta gaadhsiisay imka la sheegayo markaa.
Ambasador, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, adigoo in badan nin rugcadaayo, waayo aragnimo badanna u leh arrimaha dibadda, arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo Somalilandba, maxaad u aragtaa mustaqbalka siyaasadeed ee waddanka imiga ka socda Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, sida TFG da?
Wallaahi waxaan u arkaa dalkaasi nasiib darro inuu qas badani oo siyaasadeed ka taagan yahay. Siyaasaduna mar haddii lagula wadaago oo dowlado kale iyo dowlado kale oo ajaanib ay gacanta kula jiraan, dariiqa ay qaadanaysa se loo fahmaa way adag tahay. Dowlado welibna maslaxadeeda ayay fulinaysaa markay dowlad kale faraha kaloo jirto. Shirkan u dambeeyey Kambaala ka dhacay dee mid cajaayib u ahaa. Waxaad moodaysa in madaxweynaha Uganda ee Museveni iyo wakiilka United Nations intaa waa intaan hadda ka dhegeysanaya idaacadaha BBC da iyo Voice of America iyo kuweenaba inay raggaasi xoog iyo influence badan ku lahaayeen. Marka ma aan fahmin halka ay iskula dambaynayaan, laakiin ra-iisul wasaarihiina waa laga ka tagay shaqada bay yidhahdeen. Shacbigii reer Muqdishona mudaharaad u dhigaya. Marka waxaan u arkaa inay weli siyaasad qasan tahay oo aanay muuqan nabadgelyo inay kusoo noqoto. Way fiicnaan lahayd hadday Soomaaliya nabadgelyadii kusoo noqoto, Somalilandna dambe wahaan lahayd, cid lala hadlo oo aan jaar wanaagsan noqonaan heli lahayn. Laakiin nasiib darro weli qaskii u socdaa, ma degin, weli ma degin.
Ambassador, saad warbaahintaba kala socoto, dhowaan waxaa isku dhacay dowladda kililka shanaad ee Soomaalida iyo Somaliland. Inkastoo wafdi uu ka yimid kililka shanaad oo barasaabkii Jigjiga uu tegay Hargeysa oo arrintii waan dhammaynay yidhaahdeen, maxaad u malaynaysaa yacni khilaafyada noocaasi hadday sii socdaan oo dad inta la xidho xagga Etoobiya ka socda Somaliland lagu xidho, dad Somaliland ka socdana Etoobiya laga xidho, maana diblomaasiyaddii sii kala guranaysaanay?
Wallaahi ma maqlaan oo sidaa ulama socdo waxyaalahan imika dhacay, laakiin Soomaaliya line iyo Etoobiya xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya. Dowladdii horena way isku fiicnaayeen, dowladdan Axmed Maxamuud Silaanyo madaxda u yahayna way isku fiican yihiin. Waxaan weliba filaya in xidhiidhkaas sii xoogeystay. Waxyaalo administrative halkan iyo halkaaba way ka dhici karaan, laakiin waa daruuri inuu xidhiidhkeena wanaagsanaado. Aniga sida shakhsiya ah, Etoobiya waa dowlad weyn oo jaarnahay, dhan walba haddaad ka eegto amni baa inaga dhexeeya, dhaqaalaha inaga dhexeeya, ganacsi baa inaga dhexeeya, dad isku socdaa inaga dhexeeya. Intaasoo dhan marka la eego, xidhiidhka jiritaanka xidhiidh wanaagsan inaga Etoobiya inaga dhexeysa waa lagama maarmaan. Waxaanan u malaynaya xidhiidhkaasi inuu sidiisii un yahay, sidiisii u socdo. Anuu dibaddan ka joogaa imika oo dee xogogaal ma ihiyo, Addis Ababana ma joogo, halkana Boramaan inta badan joogaa. U malayn maayo in wax dhibaati gaadhi. Haddayse wax meelaha xuduuda kaga dhaceen, waa wax iska administrative.
Ambassador, adoo raalliya, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinna waxay tahay, maadaama shahaadadaaduna ay dhinaca dhaqaalaha aad ku haysato, shahaadada xagga dhaqaalahana aad haysato, diblomaasina aad tahay, waxaan doonayna inaan wax kaa weydiino colaadda ka socota Yeman oo ah waddan aynu jaarna, isla markaana xidhiir dhaqaale iyo mid diblomaasiyaedba inaga dhexeeyo. Siday u aragtaa yacni dagaalada iyo colaadaha Yeman ka socda iyo qaskaa Yemaneed iyo saameynta uu xag dhaqaale iyo xag diblomaasiyadeed uu regionka ku yeelan karo gobolka?
Innaga wuu ina saamaynayaa. Ha ahaato dad badan oo Soomaaliyeed baa meesha degan oo Somaliland uu dadka uu ka mid yahay, wayna saameynayaan. Ha ahaato dad ka soo qaxa oo already waxaan haynaa dad guryihii raadinaya oo Yaman bay ka imanayaan laleeya Soomaaliya oo soo qaxaya. Waxa weeye jaar inagu xigay oon xidhiidh dheer oo taariikhiyana lahayn weeya Yamani. Marka dhibaatooyinkooga innagana fardhaarihiisayna soo gaadhay, not militarily, laakiin waxaan u malaynayaa inay siyaalo badan oo kale inoo affect garaynayso. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ka shaqaysanaya, waxaa jira dad ka ganacsanaya. Waxaasoo dhan hadday gaadho rabshadu, innagana waxay nagu leeyihin raad bay nagu yeelanayaan oo waa dala jaarnahay, iskuna dhoweyn, xidhiidh toosana lahayn wey.
Gacanka Cadmeed oo kale ma ku badan kartaa budhcadbadeeda imigaba Soomaaliya saamaysa?
Dee budhcadbadeedu way jirtaaye, mooyaane ina sii badanayana sii yaraanay.
Kaasi wuxuu ahaa Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye oo aan waraysi kaga qaadaynay magaalada Boorama, kana qaadaya anigoo ah Haashim Sheekh Cumar Good. Waa Raadiyo Barkulan, Boorama.